Dhibaatada ka dhalatay xirnaanshaha suuqa waxaa si gaar ah u dareemaya haweenkii dharka iyo alaabaha ku iibin jiray hareeraha jidka suuqa Islii ee waratada loo yaqaano. Dhuubo Cumar Sheekhdoon waxay ka mid tahay haweenkii dharka ku iibin jiray suuqa Islii ee saameyntaasi dareemaya.
Saamayntu saamayn aad u weyn bay nagu yeelatay, waayo dadka masaakiin oo iska garab rarata ahna in suuqan ka xamaalan hayo qutulyoomkanagaan kala soo bixi jirnay. Hadda qutulyoomki waana laga xiray, ijaar baana laga rabaa, masaariif baana laga rabaa, wax walbaa nagu waajib. Wixiina haddii la xiray waad garanaysaa dhibaatada ay la imaan karto. Dadku hadday guryaha fadhiistaan haddee dhimashaaba imaan doonta marka dambe.
Marka maanta waddada dhex taagan tahay, maxaa halkan ka qabanaysaa?
Maanta waxaan ka qabanhayaa calalo yar baan la soo baxay oo aan maaragtay shalay baan joogay meesha. Shalay markaan joogay waxaan dareemay ciriiri inuu jiro. Marka maanta waan soo baxay, xoogaa wixii ii yaallay baan xoogaa la soo baxay oo gacmahan saas ugu hayaa.
Marka ilaa goormaad ka shaqaynaysa shaqadan?
Ilaa 2 sanaan meeshaan fadhiyay oo ilmo ku korsanhayay oo ijaar isaga bixinhayay oon ku ceeshahayo oon dhibaato ana ku arkay.
Sacdiya Cabdulaahi Nuur oo iyaduna ka mid ah haweenka waratada ah ee suuqa Islii ayaa sheegaysa inaysan haysan dhaqaalihii ay isaga bixin lahayd kirada gurigeeda iyo nolol maalmeedka carruurteeda.
Marka waxaan arkaya dhib iyo rafaad ilaa guriga kelihii saacadda waa nagula leeyahay, kelihii ilaa saacadda waxaan bixina ma laha. Dhib iyo rafaad waa kana meel aan hataa wax ku beecsharasana waan lana eridaha dhan way nagala soo xirnay. Waan garanaya Isliikan waxay dhibaatada ay u haysatay.
Haweenka waratada ee suuqa Islii oo markii hore dhib ku qabay ciidamada minishiibiyada ee kaanjooga loo yaqaano ayaa waxaa dhibaatadaasi ugu sii darsamay suuq xumo ay wajahayeen bilihii lasoo dhaafay iyo suuqii ay noloshooda ka raadsan jireen oo la xiray. Caasha Cali waxa ay ka mid tahay haweenka waratada ee suuqa Islii.
Baatigaa yaryar baan gadaa, wax kale ma gado, waa baatiga carruurta. Muddo maxaan idhaahdaaye bishaa imika shanaad ku jirto oo 5 bilooda waxba lanagama gadan. Bishii koowaad baa noogu dambaysay wax lanaga gadgato.
Guddiga ganacsatada iyo mas-uuliyiinta xaafaddu maxay idiin sheegeen oo arrintan maxay ku dambaynaysaa bay idin dheheen?
Wax guddiya oonu aragnay ma jirto.
Khadra Maxamuud Ciise iyo haweenka kale ee waratada ah ee suuqa xaafadda Islii ayaa ka codsaday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in dib loo furo suuqa oo ay nolol maalmeedkoodu ka heli jireen.
Magacayga waxaa la Khadra Maxamuud Ciise. Suuq waana saameeyey, dhibaato badan buu nagu hayaa. Dad masaakiin oo barbarahaas 200 iyo 300 ka raadsadaan nahay, waana laga xiray suuqa. Annaga keliyana maana, Soomaaliya oo dhan baa laga xiray. Marka Uhuru waxaan ka codsanaya si degdega inuu noo xushmeeyo. Waa xushmayna, hana xushmeeyo. Waddanka waa la leenahay, dhaqaalaha waa la leenahay, hana xushmeeyo.
Maxaa laidin sheegay sababta lagu xiray?
Sababta lagu xiray waxaa la yidhi corona minku bataana lagu yidhi. Wax jiran iyo wax corona iyo wax dhibaataysanna weli baana saarna anaga weli. Waa kaasa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha naga sharafta leh inuuna xushmeeyo oo shaqadanada uusan target ka dhiganin kanagelin.
Labadii maalmood ee uu xirnaa suuqa maxaa dhibaato dareen?
Wax badan baan dareena. Biil ma haysano, ilmo yar baa noo joogo, dad baa fees iskuulka bixiya, dad baa guryo kale iskaga bixiya, dad baaba 200 ay maalinkaas shaqaystaan cuno. Please, cadaadiska ha naga daayo Uhuru.
Guddiga ganacsatada ma kala hadasheen arrinta?
Guddiga ganacsatada kale ma ana hadlin, mana ana arkin, laakiin wayna matalan waa madaxdanadoo kale. Marka waxaan codsanaynaa annaga guddiganagooba isku duuban iyo shacabkanagaba in nala xusmeeyo, nala tixgeliyo.
Go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya 7dii bishan ayaa lagu xiray suuqa ganacsiga ee Islii kadib markii ay wasaaraddu sheegtay in xaafadda Islii ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga helay dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus. Inkastoo dadka ku nool xaafadda Islii iyo mas-uuliyiintooduna ay sheegeen in tirada dadka cudurka laga helay aysan ahayn dad ku nool xaafadda Islii, balse ay yihiin dadka suuqa u soo shaqo tegi jiray oo ka kala imaan jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.